Dhamayn kari baan halkan u taaganahay. In badan baa la isla soo taagay halkan, ama xaflad aroos ama xaflad siyaasi ama xaflad waxyaabo kale ku saabsan, laakiin runtii waxaan qabaa caawa ididiiladaydiiyo halkan ii rumowday baan arkaa, aadna waan ugu faraxsanaya. Waxaan u malinayaa habeen iga farxad badani ma jirta caawa. Taasi waa mid. Muddo badan ayaan ku riyoonayay inaan qabto xafladdan aan Xasan Sheekh Muumin Gaafane ku noolaynayno magaciisa. Caawase riyadaydii way ii dhawowday. Waxaan halkan intaanan taariikhda abwaanka aan wax yar ka bidhaamin, halkan macnaha aan uga mahad celinayaa dhammaan dadkii macnaha igu garab joogsaday inaan hawshan iyada aadka u quruxda badan aan wax ka qabto, ama ha ahaadaan shirkadaha isgaadhsiinta, ama ha ahaadaan shaqaalaha kala duwan ee bulshada, ama ha ahaadaan ardayda jaamacadaha Eelo iyo Camuud, ama ha ahaadaan kuwii ka qalinjabiyey, wixii gacan iyo ka geystay. Kolley wax inaan idhaahdo ma garanayo, kelmad ka weyn. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro sidaad u soo nooleyseen magaca abwaankiina, ana dadaalkayga ad garab joogsateen, dadaalkaana waan idiin hayaa, waa abaal ma abid gurey. Hadal badan oo ka horeeya inaan idhaahdo ma doonayo. Waxaan bidhaaminaynaa kolley caawa waxaan daahfurayaa qayb dufcad gaaban oo ka tirsan sugaantayda aan halkan ugu talagalay inaan ka sii daayo kaga qayb qaato bandhiga ayaan kolley halkan caawa ka sii dayn doonaa. Kolley dhalinyarta, odayaashana murtidii baan u hayaa, dhalinyartana jacburkii iyo jacaylkii labadaba waan u hayaa. Abwaanka weyne Xasan Sheekh Muumin Gaafane, haddaynu nidhaahno halkan ay ku dhammaysaan ama taariikhdiis weligeed koobi mayno, sababtoo ah wuxuu ahaa qof Ilaahay haybadu siiyey inuu ka iskoob sarreeyo dadka maanta nool iyuu ahaa. Dad fara badan baa u haysta abwaanka inuu yahay nin halabuur oo heesaha sameeya, laakiin ma ahayn kaasoo qurhati ma ahayna. Wuxuu ahaa abwaanku taariikhyahan, waxa kaloo ahaa dhaqanka iyo hiddaha ummadda Soomaaliyeed iyo dadka dhammaan Geeska Afrika joogaba nin aad macnaha ay uga dhaadhacday buu ahaa abwaanku. Waxa kaloo ahaa philosopher aad u weyn oo waqti fara badan ka qaatay hanaanka afka Soomaaliga ayuu ahaa. Abwaanka barbaaridiisii iyo fankiisii oo yagna yara falsafadiisii, saddexdaasun baan u malaynayaa. Haddaan mid ka mida galno xitaa lagama dhamayn karo, laakiinse bal iyadoo kooban si dadku ay u gartaan, macnaha ay ugu xasuusan karaan. Waxaad aragtaa bugaanta waaweyne meelaha laga qoro dadka. Innaga weli dadkeenu uma baraarugsano inay macnaha ay buug suugaanada ay qoraan. Marka abwaanku, Allah u naxariistay, Abwaan Xasan Sheekh Muumin, anna waxaa nasiib u helay inaan la kulmo oo aan gurigiisa ugu tago oo weliba oo dardaaran siiyo. Ilahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaga faa'iidaystay buuna ahaa runtii. Haddii aanan abwaanka haysan anigu laba jeer kuma guulaystan tartanka sugaanta Somaliland, mana qoray runtii. Allah u naxariistay, abwaanku wuxuu ahaa haldoor Soomaaliyeed, hal abuur qaaradeed, filosoofar ummadeed, taariikhyahan qaran oo Ilaahay ku manaystay xigmadda iyo hanaanka sugaanida aan la koobi karin. Barbaaridiisii abwaanka haddaynu iyo wax yar ka tilmaano, wuxuu dhashay 25-kii bishii December 1931-kii buu dhashay. Waxaana uu ku dhashay magaalada Saylici taariikhiga ee Saylac la yidhaaho ayuu ku dhashay. Abwaanka waxa dhalay, sida uu horey Xasan usoo sheegay, nin aad u magac weyn oo sheekha weliya ayaa dhalay abwaanka, Sheekh Muumin Maxamuud oo ku magac dheeraa Gaafane, oo isaga lafahantiisuna ku dhashay magaalada Harar ayaabuu ku dhashay sheekhaasi. Marka sheekhu wuxuu yimid Saylac markii 1897-kii markay taariikhdu ahayd ayuu Sheekh Xasan Sheekh Muumin aabihii Waa Sheekh Muumine hawiyimidii magaalada Saylac, xilligaas oo kasoo oo ku jiray dadkii ka soo qaxay magaalada Herer markii uu qabsaday boqorkii la odhan jiray Makoneen ee xilligaa afgembiga ku qabsaday, runta diintana la dagaalamayay. Dadkii halkaa ka soo yimide ayuu ahaa abwaanku. Waaweyned wax ka taabanno ama heerka uu ka qaatay suugaannimada Soomaalida, abwaanku wuxuu jilaa ka noqday riwaayaddii ugu horreysay ee Soomaaliya lagu dhigay, Qaadi Mawlaan, riwaayad la odhan jiray oo riwaayaddii ugu horreysay ee Soomaaliyaba lagu dhigay ayuu macnaha ka noqday jilaa, role oo ka soo qaatay bay ahayd. Abwaanku waxa kale oo nasiib u helay, wuxuu lahaa riwaayaddii ugu horreysay ee lagu furay tiyaatarka Muqdisho. Riwaayaddiisa ayay ahayd riwaayaddiisii ugu horreysay. Abwaanku waxaa lagu furay riwaayad, marka hore guriga waxaase lagu dhigi jiray riwaayadaha Soomaaliya, laakiin waxa lagu macnaha riwaayaddii ugu horreysay tiyaatar lagu furayna isaga ayaa lahaa. Abwaanku wuxuu alifay riwaayaddii ugu horreysay, noqotayna haldoorka riwaayadaha Soomaalida, laguna turjumo luqadda Ingiriiska ee la yidhaahdo Shabeelnaagood. Qofka runtii in Shabeelnaagood fiiriyay, waxaan u malaynayaa taariikh suugaaneed iyo mid xagga caqliga macnaha midna kama dhino. Abwaanku marka riwaayaddaas oo afka Ingiriiskana la odhan jiray Liberty Among the Women asaga ayaa macnaha ayaa lahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa abwaanka riwaayadihiisa Gaarabidhaan, riwaayaddii la odhan jiray oo saddex qaybood ahayd. Gaarabidhaan hal qayba unbuu abwaanku soo bandhigay, laakiin labadii qayboodoo kale uu hakiyo. Wuxuu yidhi dad siduu doonaba ha u dhigo, laakiin labadii qayboodoo dambe nasiib daro abwaanku isagoon weli soo bandhiginayo macnaha geeriyooday. Abwaanka waxaa kaloo riwaayadihiisa ka mid ahayd Dunidu Maskaxday Magan u Tahay, riwaayaddii aadka looga daba dhacay, gobollada Soomaaliyana meel walba macnaha laga tuuray. Riwaayadahan soo sheegay oo dhan waxaa ka hadhay halhaysyo. Halhaysyadu waa maxay? Waxa weya waa ereyga raaga. Abwaanka erey raaga ka hadhay waxaa ka mid ah dab dhexmooday, dufan basaasay, durdur oomay. Waxaa kaloo ku jirta heestii qaaliga ahayd ee Gorayadu Ilmaheega Aroori Bay Dhigtaayo Agoodigu Ku Laayaa. Waxweeyaan macnaha halkan sugaantiisii laguma cabiri karo, laakiin haddaan intaa yar ka bayaamino, bal waxaynu eegaynaa in yar oo ah falsafadda afka, the language philosophy, afka Soomaalida. Waxaynu ogsoonahay markii diintiina soo laynoo keenay diinta Islaamka, afkeennii aan lahaan jirnay Carabtu waxayse soo raaciyeen afkii iyo diintii bayse soo wada raaciyeen, wixii jumladun baynu hordhigeen. Ilaa sidii baan iminka u haysanaa diin macnaha, oo waa tan qofka cigaalka site ee cigaalka Carabta xidhana inuu xagga diinta u xaglinaya ay dadku niyad Soomaalid ahaantu moodaan. Qofka suud sitana waxa la moodaa inuu xagga gaalada u xaglinayo, laakiin maahe, dhaqankii Carabtunbaa diinta soo raacay, dhaqankii Carabtunbaa xilligaa diinta soo raacay. Runtii afkeenniina wax badan bay, horta Allah khayr siiyo, dee diintii bay noo keeneen, laakiinse wax badan bay afkeenniina ayay waxa weeyaan ka takhalluseen, oo kelmado fara badan maanta lagu hadlo macnaha halkaas ayay ka yimaadeen. Xilligaa abwaanku marka wuxuu ka qameeyo ereyo cusub oo af Soomaaliya si ay u sameeyaan. Iminkana hawshaasi innagana way noo taallaa. Haddaad moodaysaan wax waagiun ahaa, ereyadan iminkaan isticmaalayna, ama internet ha noqoto, ama emailba ha noqoto, ama computerba ha noqoto, waxaa laydinka fadhiyaa wixii af Soomaaliya lagu odhanaya, waayo bulshada hadday afkeeda ka tagto waxba dharkan xidhannahay noo tari maayo. Afku waa ka ugu mudan weyn. Qaybta afka markaynu ka hadlayno, abwaanku wuxuu soo kordhiyey waxa ka mid ah uu ku soo daray macnaha taariikhdii xilligaa bilihii Soomaaliga oo la waayey xilligaa macnaha ama lagu bedelay bilo kale ayuu abwaanku intuu u kuur galay research buu sameeyey. Deetana wuxuu soo bandhigay masraxa guriga ama lagu bedelo afka ama masraxa eray bixinta. 12-ka bilood baana lagu ansixiyey in macnaha Soomaaliya sidaa loogu ogolaado xilligaa, oo kala ah Seko, Safar, Mawliid, Rajab hore, Rajab dhexe, Rajab dambe, Subuux, Waaberiis, Soon, Soonfur, Sadataal iyo Carafo. 12-kaa bilood ee af Soomaaliga waxa laga yaaba maanta haddii layna weydiiyo inaynaan gelin oon Maaris iyo Octoobar iyo waxaas ku wareera laga yaaba. Abwaanku.
Abwaanku qayb lixaadla ayuu ka qaatay siduu qaybtaa macnaha au soo bandhigi lahaa. Waxa kale oo tirsiga asalka ee Soomaaliga ee maalmaha ayuu abwaankuna ku soo kordhiyey erebixinta xilligaa. Macnaha ma odhan karna isagaa sameeyey, laakiin intuu research sameeyey buu ku soo gudbiyey dadka wixii Soomaalida u taqaanay bilaha maalmaha. Iyaga innaga al axad, alithnain, thalaatha, raabic, waxaa laga yaabaa af dad kale ku xaragoonayna. Waxaa laga yaabaa marka abwaanku wuxuu isku dayay, soo minguuriyey inuu bilaha Soomaaliya hidaraaca ku sameeyuu raadiyo, wuxuuna soo macnaha waxyaabihii laga qoray ka mid oo soo qoray inay Soomaalidu bilaha u yaqaaneen ereyo caano la wada yaqaano, laakiin la moodo wax kale macnaha dadkii hore isticmaali jireen. Wax kale maaha, waa koobin, laabin, laba koodaar, birbiraay, birta qabusa rogay toban. Abwaanku wuxuu xaqiijiyey in bilaha noocaa, waqtiyada noocaasa maalmaha loo yaqaanay ayaa uu xaqiijiyey. Markaynu ka hadlayno, kollay buugeero gaaban baa halkan jira, inta nasiibka u hesha waxaan soo qoray oo ku saabsan intaasoo balbalaaran. Halkaas dhaafin maayo kollay falsafadiisa waqtiga. Marka maxaan ku xasuusan karnaa abwaanka? Maxaan ku xasuusan karnaa Abwaan Xasan Sheekh Muumin? Waxaan ku xasuusan karnaa dhowr waxyaaboodoo halkan kusoo maaha intan oo keliyaad. Abwaanku wuxuu lahaa heesta macallimiinta. Dee maanta waddankeena macallimiin baa ma shaqaysa, amba macallin baan ahay yar xagliya. Macallinku waa maskaxdii dunida oo malaasan mawjadaheega kala meero. Heestaasuu lahaa abwaanku oo xilligii Soomaaliya barnaamijka macallimiinta kusoo bixi jirta ama ololaha Soomaaliya. Abwaanku waxaa kaloo lahaa heestii tiyaatarada ee caanka ahayd ee la odhan jiray "Walaalaha hanuunsanow waynila haynaa dunida maanta, halkan waxaad u timaadeen waan aan hageer lahayn caawad naga helaysaan." Heestaasoo ahayd heesta tiyaatarka Soomaalida lagu soo joogsado, abwaanku isaga ayaa lahaa. Heestii waxbarashada ee barnaamijka waxbarashada iminkana BBC du isticmaasho ee "Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, waddankiina waxu barta", heestaana isaga ayaa lahaa oo caan u ahayd in lagu soo bandhigo waxbarashada markaa la sii daynayay. Waxaa kaloo abwaanku ku xasuusan karnaa heesta fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed ay lahaayeen oo waa tuma? Waxay heestii "Dadweynahan hanuuninaa, hasaaweynaa, danta u hagnaa, ma hagrane oo howlgallaa". Waa heesta aan ku xasuusan inay ka mid tahay. Hees aad qaalo ayay ahayd oo masraxa laga qaado. Waxaasoo dhan ka duwanoo maanta dhaqan raac noqon karaa jiro oo kasii muhiimsan. Waxaan ku xasuusan karnaa abwaanka wuxuu leeyahay heesta calanka ee Somaliland buu leeyahay. Laxankeega iyo midhaheega ayuu leeyahay. Heestan calanka Somaliland lagu tumo isaga ayaa lahaa. Aad ayay u badan tahay. Abwaanku alla u naxariistay, kolley intaasaan kusoo gebagabayn doonaa, laakiinse abwaanku wuxuu nolosha la wadaagay intuu noolaa lix dumara. Waxaanu adduunyada kaga tegey, wuxuuna dhalay carruur, 18 carruur ayuu dhalay. Waxaan u malaynayaa 12 baa iminka nool. Dee waxay jooga Muumin baa jooga haddaan qaldamin. Isagana isu galaas baan ahayn oo isaga iminka nala jooga oo nasiib u helay, laakiin waxaan leenahay sidaa iyo si inaad adiguna halkaa noqota ayaan ku rajaynayna insha Allah. Abwaanku marka isku geyn iminka dadka iminka noolee tafiirtiisii la xidhiidhaayay waxa weeye 48 ama 50meeyo ayaynu odhan karnaa. Marka abwaanku anigana taariikh gaar ayuu lahaa oo tartankii Alniilo ayaa qabatay, dadkii noo dhexdhexaadinta ahaa ayuu hayo. Markaa isagana dhexdhexaadinayay. Aniga markaa kaalinta koowaad galay. Wuxuu igu yidhi guriga igu kaalay. Wuxuu ii sheegay abwaanku markaan u tegey, waxaan ka guntaday dardaaran aad iyo aad iyo aad u qaali ah, laakiin marka lagu sheego waxba macnaha aan dadka muxuu sameeyey. Muxuu yidhi: "Wax qoro, wax iska reeb, wax iska reeb," buu igu yidhi. Sidii baa maanta labada buugeen leeyahay, midna Godo la idhaahdo, ka kalena iminka hawsocdaan ku diyaariyey.